Dadweyne iyo gaadiid badan ayaa maanta si ballaaran ugu soo dhoweeyey magaalada Burco Jiif Caaqil Aadan Axmed Nuur Cilmi, kuwaasoo kaga hortegay duleedka magaalada Burco, kadibna ka soo gelbiyey halkaasi ilaa laga soo gaadhay Hotel Ramad oo lagu sii diyaariyey qabsoomidda xafladda loogu talagalay soo dhoweynta jiif caaqilka. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo martisharaf badan ayaa ugu horeyn xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan leeyahay caaqilka cusub, Caaqil Aadan, ku soo dhowow magaaladaadii aad u dhalatay, ku soo dhowow tolweynahaagii aad ka dhalatay, ku soo dhowow madasha dhaqanka. Run ahaantiina cuqaashu waa albaabka reerka laga galaa.
Anigu waxaan gartay inaan mar haddaan wakhtigan oo kale tahay in aan wareejiyo xilka oo aan ku wareejiyo ninkaa da'da yar.
Caaqilku wuxuu cuqaasha dheeryahay, Khuurshana saddex buu ka tirsanayaa, Suldaan Diiryana afar buu ka tirsanayaa. Intaasuu horta dheeryahay caaqilku cuqaasha.
Halkan waxaa la isugu yimi oo intaasoo dhamm isugu timi waxaa weeye soo dhoweynta caaqilka UK ka yimi ee hawshan loo egmaday, caaqilnimada Aadan Axmed Cilmi Khuurshe.
Caaqilka soo jireenka ee afarta ama shanta caaqil tirsanaya wuxuu ka soo jeedaa labadii beelood ee taladooda la aqbali jiray.
Xafladan oo ahay mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood u hambeleeyey jiif caaqilka. Hase yeeshee gunaanadkii xafladda ayaa Jiif Caaqil Aadan Axmed Nuur Cilmi Khuurshe uu halkaasi ka jeediyey hadalla kooban.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waa arrin aad u ballaaran oo qiimaheeda leh oo milgaheeda leh, waana idinka ajiibay, waana idinku salaamaya. Haddaan in yaroo taariikha in yar yidhaahdo, caaqilnimada reer Khuurshe ma aha marka ugu horeysa mid iskaga dhexaltooyaa, waa mid anugu isku warwareejino oo ka dhalata qofka hadba markaa uu magaranaysaye loo xilka haya ayay ka dhalataa. Maxamuud isagaa ii yeedhay aniga oo danahayga shakhsigaas ka wata, reerkuu la shiray, dabeedna ardaagii reerkan ka soo jeednay baa shiray dhammaan, wuxuu la gartay inuu hawshaa igu wareejiyo. Dee waa ninkaas libaax buu dhagaha ii dhiibay, ilaahay fududeeyey, Ilaahay isoo duceeyey.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.